Alfansaheennan madow Afrika joogo kale siisa weeyaan. Meeshuu qaxoontiga ka ahaa ee uu shalayto qaxoontiga ku ahaa ayuu dib uga soo duulay. Markii uu la saaray meeshiiyo dib loo saaray, wuxuu gaadhsiiyey markaasi xad uu gaadhsiiyo in jisyada markuu ka qaado. Yani culamaai taariikh haya ma'aasida markay ka warramayaan, ma'aasida qaarkood, yani culamaai taarikh ka midi waxay warinayaan inuu soo diray nin ka mid ahaa boqor wasiiradiisii oo uu yidhi: "Lacagtan lay siinayo jisyada si fiican u soo baadh." Lacagtu dee waxay ahaan jirtay dahab iyo fida. Marka lacagta laga qaadanayo, nimankan naaqidiinta ahee baa jira waxaan eega inuu real yahay iyo wax dee macdan aan real ahayn inay tahay. Marka lacagtii markii laga ururiyey wixii Almuctamid Billah kii la odhan jiray meeshiisa markii la joogay, ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "Arrin kaluu isoo faray." Waa boqorkii yaraa Qashtaale haystay. "Waa maxay?" buu yidhi arrinta kale uu soo faray. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waxaa gabadhaydii baa umulaysa, dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa wadaadadii baan la tashaday. Tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay si aan muslimiinta uga xoog bato oo anugu wada qabsan karo in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba." Waa codsi uu soo qortay Meliku Qashtaala, boqorkii Almuctamid Billah Ishbiliya ka talin jiray. Ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisii baa umulaysee inay ku dhasho Masjid Qastaala, Masjid Qurtuba, masaajidka weyne Qurtuba. Yani waxaa tan keenaya waxa weeyaan waa markii uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita oo midba ka ku xiga iska eegayo oo midna aanu keligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yahay, ee uu ka qabsaday magaaladii Tulaytile la odhan jiray, ayaa codsigiisu xadka kan gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu waxoogaa nakhwa qaado, ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo oo uu ninkii duulimaad soo qaado oo mashaakil tiro badan ay uu dhaco, ilaa xad markii dambe boqorradii yaryaraa ay isu yimaadeen oo yidhahdeen: "War maxaynu samaynaa? Waddankiina difaaci kari mayno." Markaasay yidhaahdeen: "Aanu nasriga aan soo waaridno, war aan caalamulislaami dib u eegno." Shimaali Africa ama Shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa kaga dhalatay oo dowlad Almuraabitiin la odhan jiray, oo markaasi uu ka taliyo nin salafi ah oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahda uu ka taliyo. Waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinaya bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo. Dabeetana haddana iyagii baa dhexdoodii shakiyey. Waxay yidhahdeen: "Hadduu inaga kiciyo armuu ina qabsadaa dee, hadiiba uu ninkan inaga riixo armuu isagu meesha qabsadaa." Maalintaasi waxay ku tilmaamaan Almuctamid Billaah ibnu Cibaadkaasi go'aan adag buu maalintaa qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laa narca, inaan geela ku raaco saxaaraha ayaa ii dhaanta," buu yidhi, "inaan khansiir raaco." Yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa in Qashtaale intuu i qabsado khanaasiirta la raaciya, buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go'aanka ah in muraabitiinta loo yeedho. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaano ayaa dhacday. Waa waqcad taariikhda aada ugu caana, dibna loo jebiyey Qashtaale iyo nimankii ka talinayay. Markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meeshay ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsiisan ma rabo inaan balballaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun, dabeetana uu noqdo yaa kursiga ku fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato, waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ee ku xigta, isaguna uu waayo weligiiba magac dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, ou noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, ama waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dowlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado oo wixii loo yeedhiye kasta uu aqbalo.
Si ay tiisan yari u jirto, 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay, oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu. Haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xololaani ma jirin. Waa wakhtiyadii ay ugu badnaayeen, waa wakhtiga yowmutiin ay dhici doonto. Waa taariikhda, waa maqasheen yowmutiinka la sheego. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi, "Boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yaro batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahay. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahy, soo carcarara bannaankaasi oo hita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacni qofba inta uu haysta mooyaane inta kaleu raadceeya u arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Islaantan boqorku qabo ee 800 oo hablood baa la yidhahdaa, dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo, dhoobadaasi ay soo yaro batalaqsato, ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii, "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax la isku udgooneeyo oo dhan yaallay. Dabeetana hal la cajiimaa la yidhi. Wixii baa la isku cajiimay, meel bannaanaa loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi, "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beri bay islaantii isqabteen. Markaasay tiri, "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad Muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yaroo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay carruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufoo la yaqaano, islaantan uu yowmutiinka ku tilmaamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabsi ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo cagaha hablihiisa buu ka gabyaya. Uu leeyahay, waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabay buu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabay abuu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale, lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaa ee la haystay oo la ilaabay, oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu usoo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Haddaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 intay meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay.